لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل من صلى وصام ووقف بالمشاعر وطاف بالبيت الحرام. أما بعد، إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كيني تحناها haa ee aynu ugu magac darnay La Noolo Ramadaan, xalqadiisii lixaad. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa oo aynu sii wadaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, mowduucii xalqadii hore oo ah soonka iyo fadaaishiisa iyo waxyaabaha uu la gaarka yahay. Qodobada, walaalayaal, waxaa ka mid ah in dadka waxa weeyaan sooma Ilaahay subxaanahu watacaala ajarkooda xisaab la-aan uu ugu oofinayo, sida xadiidka Abi Hureyra laga qaadanayo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi." Camal kasta oo bini aadamku uu qabanayo isaga ayaa iska leh, soonka waxaan ka ahayn. Soonka aniga ayaa leh, aniga ayaana waxa weeyaan ka abaalmarinaya dadka. Waxaa ka mid a, walaalayaal, soonka khasaa'istiisa iyo fadaaishiisa in qofka sooman uu laba farxadood farxayo, sida xadiidu Abi Hureyra uu tilmaamayo. Nabigu wuxuu leeyahay: "Lisaa'imi farxataani yafraxuhuma, idaa aftara farixa wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi." Nabigu wuxuu leeyahay saa'imka ama qofka soomani laba farxadood buu farxayaa. Farxad wuxuu farxayaa markuu waxa weeyaan afuro ayuu ku farxayaa. Maanta oo dhan buu soo afxidhnaa, wuu afuray, waa farxaya. Farxadda labaadna waa aakhiro, marka uu arko soonkiisa ajarkii ka dhashay ayaa waxa weeyaan uu ku farxaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, soonka iyo fadaaishiisa iyo khasaa'istiisa in qofka sooman urta ka soo baxaysa ay Ilaahay agtiisa ka udgoon tahay miskiga, sida xadiid Abi Hureyra uu tilmaamayo: "Waaladii nafsii biyadih lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk." Qofka sooman urta ka soo baxaysa jawfkiisa ee waxa weeyaan dadku ay kahanayaan ama dhibsanayaan, Ilaahay agtiisa waxay kala udgoon tahay miskiga. Waxaa ka mid a soonka fadaaishiisa in soonku uu maalinka qiyaame dadkii waxa weeyaan soomi jiray uu u shafeeco qaadayo, sida xadiidku Cabdilaahi bin Camr uu tilmaamayo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama." Qur-aanka iyo soonku addoonka maalinka qiyaame way u shafeeco qaadayaan. Yaquulu asiyaam: "Ay rabbi, manactuhu altacaama waashahawaat binnahaar." Wuxuu leeyahay: "Rabbiyow, cuntadii iyo shahawaadkii ayaan maalinkii ka dheereeyay addoonkane, aniga dartay iigu shafeeco qaad." Markaasuu u shafeeco qaaday. Waxaa ka mid a soonka waxyaabaha uu la gaarka yahay ama fadaaishiisa in soonku uu laabta nadiifinayo, sida xadiidka Cabdillahi bni Cabaas laga qaadanayo. Nabigu wuxuu leeyahay: "Sawmu shahri sabr wa halaathati ayaamin min kulli shahrin yudhibna waxra sadr." Bisha sabirkoo la soomo, waa bisha Ramadaan, iyo bil walba 3 cisho in laga soomo, waxay tagsiinayaan sadriga ama laabta wixii xanuunee ku jira, hadday xiqdi noqoto, hadday waxa weeyaan xumaan kala noqoto, waxaasoo dhan bay tagsiinayaan buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Waxaa ka mid a soonka fadaaishiisa inuu soonku ka mid yahay abwaabta khayrka mid ka mid a, gaar ahaan kuwa ugu waaweyn uu ka mid yahay. Waayo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam Mucaadi ibnu Jabal ayaa wuxuu ku yidhi: "Alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr?" Ma ku tusiyaa albaabada khayrka? Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasaa Nabigu sal slam wuxuu yihi: "Alsawmu junna waasadaqatu tudfiu alkhati'a kamaa yudfiu almaau nnaar." Soonku waa gaashaan, sadaqaduna waxay baktiinaysaa dunuubtii bay daminaysaa sida biyuhu ay dabka waxa weeyaan u damiyaan. Markaa soonku wuxuu ka mid yahay albaabada khayrku ka mid yahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, soonka waxyaabaha fadaaishiisa ah ama khasaa'istiisa ah in qofka waxa weeyaan isaga oo sooman geeriyooda jannada uu gelayo, sida xadiidu Xudayfa uu tilmaamayo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Man saama yowman fi ibtiqaa'a wajhi illaah khutima lahu biha dakhala aljanna." Qofka maalin Ilaahay dartii u sooma iyo wejigiisa oo uu dalbayo, dabeetana loogu khatimo oo loogu gebagabeeyo, sidaa ku geeriyooda, jannada ayuu gelaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, soonka fadaaishiisa qofka sooman baryadiisa in la aqbalayo, sida xadiidka Abi Hureyra uu tilmaamayo. Wuxuu leeyahay nebigu: "Halaathatu laa turaddu dacwatuhum." Saddex baryadooda lama celiyo. Alimaamu alcaadil, imaamkii cadaaladda falayey.
Ee raciyadiisa iyo bulshadiisa caadilka u ahaa. Wasaa'im xataa yuftir, qofkii soomanaa ilaa waxa weeyaan uu ka afurayo. Wa dacwatu lmadluum, iyo kii la dulmiyey waxa weeyaan baryadiisa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, soonka fadaaishiisa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka sooma guryo aada u qaaliya jannada waxa weeyaan uu uga diyaariyey, sida xadiidka Abi Malikin Alashcari uu tilmaamayo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: jannada waxaa ku sugan guryo qofku markuu gudaha uu ka taagan yahay waxa dabadda ka jooga uu arkayo, markuu dabadda ka joogana waxa gudaha ku sugan uu arkayo. Acadaha Allahu liman acama aطacaama wa alaana alkalaama wa taabaca asiyaama wa afsha asalaama wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Guryaha ayaa loo diyaariyey qodobadan soo socda ee shanta ah ciddii laga helay. Waa liman acama aطacaam, qofkii cuntada quudinayay masaakiinta, wa alaana alkalaam, hadalka dabcinaya, jilcinaya muslimiinta, hadal wanaagsan oo dabacsan kula hadlayay, wa taabaca asiyaam, soomkana israacraacinayo, isku xigxigsiinayay, wa afsha asalaam, salaantana faafinayay, wa sallaa billeyli wannaasu niyaam, dadkana waxa weeyaan iyagoy hurdaan Ilaahay hor istaagayay oo salaatuleyl u kacayay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, soonka waxyaabaha qiimihiisa ku tusinaya ama uu la gaarka yahay oo acmaal badan uu kaga duwan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka uu ka dhigay kafaaro, waxa weeyaan uu qofku ku kafaaro gudayo ama uu kafaaro ahaan ula imanayo, oo ama soon keliya ha laga ratibo ama acmaal kale waxa weeyaan ha weheliso, ama soon iyo acmaal kale waxa weeyaan hala kala dooransiiyo. Haddaynu tusaale ka bixino, kafaarat ladaa iyo kafaarada waxa weeyaan qofkii aan hadyi helin Baytullahi alxaraamka uu usoo kaxeeyo, iyo kafaarada qofkii waxa weeyaan qof si khalada u dilay, qofkii maalin Ramadaan isagoo sooman galmo sameeyey, qofkii dilay ugaadh isagoo xarman, qofkii waxa weeyaan dhihaar sameeyey oo gabadhiisa dhihaaray. Waxaasoo dhan waxaa laga ratibay soom baa laga ratibay. Intaa, walaalayaal, waxay noogu eeg xalqadii lixaad ee barnaamijkeena taxanaha ah ee aynu ugu magac darnay La Noolo Ramadaan. Waxaana kala socon kartaan barnaamijka baraha aan ku leenahay Facebooka iyo YouTube-kaba, oo aad ku qoreysaan Sheekh Aadan Abyad iyo Future Brothers Production.